Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, ayaa ka qayb galay qadar sharaf mahadcelin ah uu sameeyey Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, taasi oo lagu maamuusayay dadaalada uu wasiirka ugu jiro horumarinta fanka, dhaqanka iyo dib u soo nooleynta hobolladii qaranka ee Waabari. Qadar sharaftan oo ay kasoo qayb galeen kusimaha maareeyaha tiyaatarka qaranka ahna maareeye ku-xigeenka Abwaan Maki Xaaji Banaadir, abwaano iyo fanaaniin kale, ayaa waxaa wasiirka lagu muujiyey mahadcelin ku aadan taageerada joogtada ah uu u fidinayo bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo isbedelada muuqda uu ka sameeyey xarunta tiyaatarka qaranka. Abwaanadii iyo fanaaniintii ka qayb galay kulankaasi ayaa waxay bogaadiyeen dadaalada wasaaradda ee dib loogu soo nooleynayo tiyaatarka qaranka, iyagoo xusay in xaruntani ay astaan u tahay hiddaha dhaqanka iyo hal abuurka Soomaaliyeed, islamarkaana horumarinta ay muhiim u tahay kobcinta fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Hambalyeen iyo duco iyo bogaadin oo ay ku soo direen dhammaan abwaaniinta, fanaaniinta.
Dhammaan waxaa la bogaadinayaa sida runta ah furfurnaanta iyo kalfurnaanta iyo dabeecad wanaagga iyo firfircoonida iyo fanka adiga naftaada kaa buuxa oo muxuu ahay aad dareenka kuu shidan oo aad la soo gashay muxuu ahay wasaaradda warfaafinta. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo faraxsan dhammaan muxuu ahaa fanaaniinta qaranka.
Joogtaba Soomaaliyeed hadduu yimid wasiirkeenni, wasiirkiina hadduu yimid kubciyana waa la yidhaahdeen. Waan ballan qaaday markii ugu horeysay oo aan is aragno inaan kuu gudbino. Odayaasha shalan u sheegay inay haddii ay ayagu ku arkaan ay kuu soo gudbiyaan, haddii aan is hadlana aan sidaa u soo gudbiyey. Ballantii waan fuliyey, waad maqlaysiin. Maxaan leeyahay, guulayso.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, ayaa ugu mahadceliyey Abwaan Cabdidhuux Yuusuf iyo dhammaan abwaanadii kasoo qayb galay martiqaadkaasi.
Dhuux Yuusuf oo runtii maanta nagu martiqaaday halkan. Maanta waxay maalmaha kale kaga duwan tahay, waa maalintii ugu horeysay horta qof abwaan ama qof fan sheegto uu hadiyad igu doonsiiyo.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, ayaa booqasho iyo salaan ugu tegay laba ka mid ah ahliyeyadii fanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kala ah Abwaan Cabdalla Yuusuf Hanuuniye iyo Abwaan Siciid Maxamed Xarawo. Wasiirka ayaa sheegay in booqashadan ay qayb ka tahay dadaalada wasaaradda ee ay ku dooneyso inay daryeel iyo garab istaag u muujiso abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, isla markaana lagu ogaanayo xaaladahooda.
Xabadda laguma ilaaliyo dalka, xikmadda iyo hal abuurka abwaanada ayaa waxa waaye lagu ilaaliyaa. Marka runtii waa ku faraxsannahay inaan kusoo booqano xaafadaadi, kugu nimaadno. Waxa weeyaan sharaf iyo farxad gaaran dareemayna maanta. Waxa weeyaan fiyooraha soo gaarnay. Marka Abwaan Saciidna waa u tagnay, Saciid Xarawo, adigana waxa waaye waa ku nimid inaan bal waxa weeyaan xaalkaada la socono, kaa warqabno, idinka warqabno dhammaantiina aan waxaa waaye jeclaysanay.
Wasiir Cabdifataax Qaasim ayaa tan iyo markii xilka uu la wareegay hoggaanka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxa uu xoogga saaray horumarinta hobolada qaranka ee Waaberi iyo kor u qaadidda kooxaha fanka Soomaaliyeed. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.